Gobolka Bariga Dhexe waxa uu marti u yahay marxalad cusub oo lagu baratamayo awoodda military, teknolojiyadda casriga iyo cidda yeelanaysa saameynta ugu weyn ee mustaqbalka gobolka. Dagaalkii Gaza, xiisadii Iiraan iyo Israel, loolanka Badda Cas iyo tartanka quwadaha waaweyn ayaa gobolka u bedelay fagaaro tartanka hubka casriga ah iyo teknolojiyadda militarigu ay sarayso. Waa hub urursi iyo loolan juqraafiyadeed oo xoog leh u soconaya, dal kastana uu dhinaciisa u doonayo inuu awooddiisa militari ka dhigo midda ugu horumarsan uguna xooggan mandiqada aan deganaanshaha haysan ee Bariga Dhexe. Istanbul toddobaadkii hore waxaa tegay oo ay martigelisay bandhigga la yidhaahdo Saha 2026, oo ah bandhigga ugu weyn ee warshadaha difaaca iyo teknolojiyadda militari ee uu Turkigu abid martigeliyo. Bandhigaasi waxa uu soo xirmay Sabtidii 9-kii bishan, waxaana muraadkiisa u dhaafsiisanaa bandhig iyo cudud militari oo keliya ee waxa uu ahaa daahfur siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed mustaqbaleed oo Ankara ay dunida ugu muujisay awooddeeda militari, kalsoonida ay ku qabto warshadaheeda difaaca iyo hamiga sii ballaaranaya ee ay ka leedahay kaalinta ay doonayso inay ka ciyaarto xaaladda Bariga Dhexe iyo nidaamka amniga caalamka, gaar ahaana ay isugu tusisay dhinaca reer Yurub inay tahay damaanad qaade amni oo buuxin kara halka uu banneeyay Maraykanka, taasoo ah waxa sii kordhaya ee Erdogan iyo xukunkiisa Turkigu ay baadigoobayaan sida ay kalsoonidooda u heli lahaayeen.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Bandhigga Saha waxaa ka qayb galay ku dhowaad 1800 oo shirkadood oo ka kala socday 120 wadan, iyadoo heshiisyada hubka iyo teknolojiyadda ee lagu kala sixiday ay kor u dhaafeen 8 bilyan oo dollar, halka guud ahaanba qandaraasyada iyo iskaashiyada bandhigga laga miro dhaliyeyna lagu qiyaasay adduun gaaraya 26 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in keliya Saha aysan ahayn bandhig ee ahayd suuq weyn oo teknolojiyad iyo hub lagu kala iibsaday. Nambaradan waxay muujinayaan in Turkigu isu bedelay quwad warshadeed oo si buuxda u naqshadaynaysa una soo saaraysa nidaamyo militari oo casriya, laga bilaabo diyaaradaha dagaalka, kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwa duuliyaha leh, ilaa gantaalaha ridada dheer, nidaamyada difaaca hawada iyo teknolojiyadda dagaalka elektroniga ah, taasoo ka dhignaanaysa Ankara inay hadda hogaaminaysa baritan culus oo dalal badan oo Afrika ahi ay hubka si fudud uga gadan karaan. Bandhiga waxaa lagu daafuray in ka badan 200 oo nidaam iyo qalab militari oo cusub, kuwaasoo xambaarsanaa awood wax ka bedeli karta isku dheelitirka militariga ee gobolka. Si gaara indhaha caalamka waxaa u soo jiitay matoorka diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo Gohan, oo la rumaysan yahay in loo diyaariyey diyaaradaha jiilka shanaad ee Khan ee Turkidu ay leeyihiin. Ankara ayaa soo saartay matoorkan oo horey ay ugu qaaday tallaabooyin uga madax bannaanaanaya ku tiirsanaanta teknolojiyadda reer galbeedka, gaar ahaana qaybaha ugu xasaasan ee warshadaha difaaca ee Turkiga. Dhacdada xiisaha leh ee bandhigga indhaha caalamka u soo jiiday waxay ahayd soo bandhigista gantaalka cusub ee la yidhaahdo Yildirim. Gantaalkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee Turkigu farsameeyo oo awood u leh inuu isaga gudbo qaaradaha. Waxaa la sheegay inuu jari karo masaafo dhan 6000 oo kilomitir, islamarkaana qaadi kara madaxyo qarxa oo culayskooda uu gaaraya 3 tan oo meelo kala duwan loo adeegsan karo ama bartilmaameedyo kala duwan aadaya. Turkiga ayaa si rasmi ugu beeray dowladaha farakutiriska ee awoodda u leh samaynta gantaalaha ridada dheer ee istaraatiijiga ah. Gantaalkan waxa uu xambaarsanaa fariin siyaasadeed oo Turkiga dunida u baahinayo, taasoo qeexaysa in awoodda difaac iyo mideeda weerarba ee Ankara aysan ku ekayn oo keliya xuduudaheeda, balse ay haaban karto meel allaale iyo meesha ay dani ka gasho. 6000 oo kilomitir ayaa ah masaafo aada u ballaaran marka laga hadlayo nooca gantaalkan. Waxay kaloo oo sheegeen shirkadaha difaaca ee soo saaray gantaalkan inuu ka dhuuman karo dhammaan raadaarada difaac nidaamka difaaca hawada ee dunida oo dhan qaybo badan oo ka mid ah ay haystaan, gaar ahaana kuwa horumarsan. Waa fariin ku beegantay xilli gobolku uu daakirayo xiisad dagaal iyo guluf colaadeed, iska caabin ruugga laysku dhigayo oo Maraykanka iyo Israel ay ku ekeeyeen Iiraan oo ah dariska Turkiga, iyo weliba Ankara oo iyana wadnaha farta ku haysa oo aaminsan in haddii dhinaca Tehraan laga soo farxasho iyadaba ay dhici karto in iyana loo soo jeensto marka laga hadlayo hadallada ka imaanaya dhinaca Tel Aviv. Wasiirka difaaca ee Turkiga Yaasir Guler ayaa sheegay inuu bandhiga intuu ka hadlayay gantaalkan loogu talagalay cabsigelin military, balse haddii loo baahdo si buuxda loo adeegsan karo oo ay isticmaalayaan ciidanka qalabka sida ee dalka Turkiga. Waxaana uu sheegay intani ay guul u tahay dalkiisa. Muddo 20 sano gudahooda, warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa sameynaya kacaan military iyo warshadeed oo dunida Islaamka casriga aan horey loogu arag. Bilowga qarnigii 21aad, dhoofinta warshadaha difaaca ee Ankara waxay ku koobnayd qiyaastii 250 milyan oo dollarka Maraykanka, laakiin 25-ka sanadkii aanu kasoo gudubnay ayay kor u dhaaftay 10 bilyan oo dollarka Maraykanka. Kororka 40 jibaarmey ayaa muujinaya sida Turkigu ugu guulaystay dhismaha awood warshadeed oo isku filan, isu kalsoon, Kana kaaftoomay ku tiirsanaanta teknolojiyadda reer galbeedka, taasoo ay aaminsan yihiin Ankara inay haysato faa'iidada ugu ballaaran. Howlgalka militariga ee Turkiga ku galay waqooyiga Suuriya sanadkii 2020-kii ayaa daha looga qaaday horumarka farsamada diyaaradaha daroonka ee Turkiga. Diyaaradda Bayraktar TB2 iyo nidaamka la yidhaahdo Coral ayaa burburiyey gaadiid culus iyo difaacyo casriya, taasoo dunida kusoo kordhisay farsamada adeegsashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dhanka weerarka. Sidoo kale, dagaalka Karabakh ee u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan ayaa sii xoojiyey sumcadda warshadaha Turkiga, gaar ahaana muddo 44 maalmood gudahooda daroonka Turkiga ayaa door weyn ka ciyaaray jabkii Armeniya, iyagoo si weyn u bedelay jihada dagaalka iyo suuraddii laga haystay awoodda droniska ee dunida casriga. Dalal badan ayaana markaa ku soo jeestay sida ay u samaysan lahaayeen diyaaradaha bilaa duuliyaha awoodoodu ay sare u kacday. Guushaas kadib, falsafada dagaalka caalamka iyo aqoonta militariga waxaa ku soo biiray farsamada loogu wanqalay Bayraktar TB2, oo ah aragti militari oo ku dhisan isku dhafka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, nidaamyada dagaalka elektroniga iyo sirdoonka casriga, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in dunida oo dhan hadda ay aaday dagaalka elektroniga. Ukraine, Libiya, Ethiopia iyo Sudan ayaa iyaguna noqday fagaarayaal kale oo teknolojiyadda militari ee Turkigu ay wax ka bedeleen habsami socodka gulufyada iyo loolanka dalalkaas dhexdooda ka taagan. Ethiopia, Turkiga ayaa si weyn ugu qalabeeyay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn intii ay hayeen kooxda TPLF dagaalkii waqooyiga dalkaasi ka socday ee Tigray. Haddii laga hadlayo cududa hawada ee Turkiga, waxaa sidoo kale lasoo bandhigay awoodda militari ee badda iyo beriga. Maraakiibta dagaalka ee la yidhaahdo Milgem, markabka la yidhahdo TCG Anadolu iyo taangiga casriga ah ee Altay, nidaamyada difaaca hawada ee Hisar iyo Saber iyo gantaalada ridada dheer waa maro kale oo muujinaya hayaanka Ankara ee awood militari oo ay gacanteeda ku farsamaysay, kagana maarmayso ku tiirsanaantii dhinaca reer galbeedka. Waa hayaan ka dhashay aragtida madaxweyne Erdogan oo aaminsan in madax banaani buuxda aan la gaari karin haddii aan cuduudda militari ee dibadda laga soo waaridaya meesha laga saarin. Waayihii Ankara ka soo maray cunaqabatayntii reer galbeedka iyo xayiraadihii hubka ayaa sii xoojiyey aragtida Erdogan ee ah in la helo hub ka madax bannaan dhammaan darafyada reer galbeedka. Bandhiga Saaha waxa uu xambaarsanaan fariin siyaasadeed oo ku socota dhinaca Israel. Ankara ayaana aaminsan khatarta Talaabiib iyo damaceeda isballaarinta gobolku aysan ka fursan doonin in maruun dhinacyadu ay fooda isdaraan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa bandhiga ka sheegay in Israa'iil ay tahay khatarta ugu weyn ee Bariga Dhexe, waxaana uu sheegay in kahortageedu u baahan yahay diyaargarow dhan walba oo ay tahay in dhammaan dalalka oo dhan ay qayb ka qaataan. Dhinaca kale, Israa'iil waxay si weyn uga walaacsan tahay kororka awoodda militariga ee dhinaca Turkiga, waxaana ay sheegtay inay u baahan tahay in dib loo eego sida ay Ankara hadda isu qaabaynayso. Warbaahinta Israa'iil ayaa si isdaba jooga usoo bandhigaya warbixino tibaaxaya khatarta Turkiga uu ku yahay amniga Israel, oo ay sheegeen inay tahay in deg deg loo aado tallaabo qaada. Talaabiib waxay aaminsan tahay in madba Blue Homeland ay Ankara ku doonayso inay gacanta ku dhigto bariga Badda Dhexe, Badda Cas iyo Geeska Afrika ay tahay khatar weyn oo gebi ahaanba soo wajahaysa amniga Israa'iil. Talaabiib waxay si gaara uga walaacsan tahay joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya, Libiya iyo Syria. Saldhigyada iyo dekedaha Turkiga uu ka arriminayo ee Soomaaliya iyo Libiya ayaa siinaya Ankara awood ay ku maamulan karta marinada ganacsiga ee dhaqaaqyada ciidanka badda, taas oo Israa'iil ay sheegtay inay halis ku tahay amniga caalamka. Israa'iil waxay kale oo ka walwalsan tahay in Turkigu uu caqabad ku noqdo dhaqaaqeeda militari ee gobolka, waana sababta ugu ballaaran ee dhinacyadu hadda ay ugu loolamayaan qaybo kale oo ka mid a Badda Cas oo kooxba ay doonaysa kale inay kaga hormarto. Turkigu waxa uu dhinaciisa aaminsan yahay haddii Iiraan la wiiqo ama laga adkaado, isagu noqon karo bartilmaameedka xiga ee Israel iyo mashruuca gobolka ee reer galbeedka. Sidaa darteed, Ankara waxay si degdeg sheegaysaa inay u xoojinayso awooddeeda difaac iyo nidaamyadeeda weerarba, gaar ahaana gantaalaha ridada dheer, ciidamada badda iyo droniska casriga oo haatan ay u muuqanayso inay kordhinayso. Qarni kadib burburkii awooddii Cismaaniyiinta iyo waayo badan oo Turkiga ku tiirsanaa teknolojiyadda reer galbeedka, Ankara maanta waxa ay isku dayeysaa inay dib u qorto taariikhda awoodda ee gobolka, waxayna sheegaysaa inay noqonayso cidda ugu ballaaran ee talada ugu dambaynta laga howlgelinayo. Bandhigga Saaha ee 2026 waxa uu noqonayaa bog cusub oo u furmay cududa ciidan iyo farsamada militari ee Turkiga, waana mid uu ku doonayo inuu noqdo quwad iskeeda isku difaaci karta, xuduudaheedana siin karta gaashaan teknolojiyeed iyo mid difaac oo dhammaystiran. Xulafadeeda ayaa si weyn u eegaya sida ay Ankara hubkan cusub ee haysata ay ugu qalabayn karto dhammaan dhankeeda.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.